Naag baan ahay, ninnimadii waan kasoo guuray. Soomaaliya igu soo dhaweeya dumarnimada, dumara waan idiin nimi, ragow macasalaama, garankiini iyo nigiskiini baan idiin soo dhigay. Jigoole subxaanaka ya cadiim baa layahay.
Saddexdaa qof ee magacaabay su-aasha aad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 POOO6 weyn, hadduu bilow ku yahay iska dhaaf, mar horaana ka hadlay isagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad kuleysaan soomartaan deeta waxaad ka codsanaya muuqaalka aad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusub tahayna inaad soo follow garayso. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, haddaa cusubtayna soo dhawo kuley daawade. Bishii barakeysna ee Ramadaan baynu bartankeeda ku jirnaa, xilliyadii ugu khayrka badnayd iyo magaranaysaa intii ugu dambeysay ugu khayrka badnayd baynu bartankeeda ku jirnaa. Waxaan rajeynaya Ilahay kuwa acmaasheeda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwa Ilahay khayrkeeda magaranaysaa u aqbala Allah inaga dhigo, kuwii soonta iyo salaada ay sumeen Allah ka aqbala Allah inaga dhigo. Waxaan kaa codsanaya daawade, si codsi walaaltinimo ku jirto, inaad YouTube-keygan aada soo subscribe garayso, pagekeyga Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusub tahayna inaad isagana sidaa ka daali aada follow soo siiso. Waxaanu sii gelaynaa 96,000 oo followerisa oo Facebook page, 100,000 waxba inoogama harsanaa, isagu dhaqsiyaha badan ayaan u gaarnaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa inagoo 1 milyan oo followers haysana ama 500,000 oo followers haysana inuu inoo yimaado. Waad mahadsantihiin intaa maanta aan joognay idinkana soo gaarsiiyey. Adduunka horta waxaa jira magaranaysaa wax kastaa cilmi bay leeyihiin oo wax kastaa waxay u baahan yihiin in magaranaysaa cid u aqoon leh loola tago. Halkan YouTube-keyga oon pageka ku jiran hore waxaa idinkula wadaagay muuqaal ku saabsan arrimaha shaydaanka ee ay aaminsan yihiin dad la sheegay inay baraha bulshada caanka yihiin. Haddaba wiil dhalinyaraa oo baraha bulshada ku jira ayaa mar labaad caddeeyey in arrinkaas wax ka jiraan. Bal haddaba aan daawano muuqaalkan saaxiib yaale, kadibna aan magaranaysaas kusoo noqono oo aan isu nimaadno.
Waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta. Soomaaliya idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ku ah? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad Alle
Run ahaantii horta su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, bal cadayma maxaa la hayaa? Maxaase la odhan karaa waxaan wax rasmiya oo lagu garan kara dadkan inay shaydaan caabudaan oo aanay ahayn dad diinteena suuban aaminsan oo ay yihiin dad ay shayaadiini ku magaranaysa xamaalato ama ay shayaadiini rarato? Maxaa lagu garanayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan, soo ma?
Subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigiyo adiga, waa inaynu dhegta taagna, kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego jawaabteeda la idin siiyo jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo ambiyadiisa rumeeyeyo, yaa waxaad ogsoonaataan waxyaabahaad ku jahwareertaan haddii su-aashooda laydin siiyo. Hee, sheekh isagaa sii waday.
Saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 POOO6 weyn, hadduu bilow ku yahay iska dhaaf, mar horaanan ka hadlay isagii liilba liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayaa waxa sir waxa kale sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuul aayad kastaa way leedahay, laakiinse caam ahaan ayaa loo fasirayaa. Walaalkayow ama walaashayay, dib ugu noqo tafsiirka ama.
Subxaanaka yaa cadiim. Bal waxaa soo socda eega ayaa Cabdigood hore, Cabdigood Abays hore looga hayay. Horta adduunka magaranaysa wax aan ka jirin waa iska yaryahay. Intii ugu dambeysay ama sanadii ugu dambeeyeyna waxaynu wada ogsooneen Soomaalida waxyaaba magaranaysaa hadda inagu cusub inaynu ku arkaynin. Arrinkan magaranaysaa ku saabsan Illuminatiga ama magaranaysaa dadka shaydaanka caabuda ee wax adduunka oo dhan ka jira. Waxaynu wada ogsoonahay magaranaysaa inay jiraan badanaa astaan badan oo lagu garto. Hal maadana waan kuu sheegayaa daawadi, hal maadana waan kuu maanta waan kaaga faa'iideynaya. Haddii aad aragto qof magaciisa xagga dambe lagaga yimaado, tusaalaan kuu soo qaadanayaa, waxa u badan inay aaminsan yihiin oo aada markiiba fikradaad kusoo dhici kartaa yani gaaladoo kale. Badanaa gaaladu waxaad aragtay intood uga badan in magaca ay isdabamariyaan ama magaca qofka, tusaale kale Cabdirasaaq uu ahaa, kadibna xagga qa'da u dambeysa laga yimaado, Ilaa cabdiga looga baxayo. Haddaad aragto qof magaciisu waxyaaba caynkaas ka bilaabmo, waa dadka aaminsan camalada shaydaanka. Ilaahay inagama mid dhigo oo Ilaahay inooma geeyo oo Ilaahay kuwii ka indhasaabo Allaha ka dhigay, Allaha inaga dhigay. Runaantii Soomaalidu keli waxaa jira waxyaabo badan cilmi buuxa usii lahayn oo ay bulshada la soo wadaagayeen, haba u badnaadaan dhalinyarada social media isticmaala ama aaladaha kala gedisan ee baraha bulshada dadka ku jira haba u badnaadaan. Haddaba subxaan Allah baan leeyahay, Ilaahay ha ina garab mariyo oo Ilaahay ha inaga duwo kuwa xumaantooda. Ilaahayna magaranaysaa indhaheena ma tuso kuwa xumaanta bulshada usoo gudbiya. Runaantii waxa wanaagsan ma horood aragta halkaa inuu wax xumi ka socda ama wax xumina kasoo jeedo, waxa wanaagsan inaad bulshadaada uga digto tawr waxbaa halkaa kasoo socda, Soomaaliya ka jooga, waa waxa ugu khayrka badan leh. Magaranaysaa Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad xumaan aragto xumaanta suuli, haddii aansan suulin karin oo magaranaysa baabin karin ka fogow. Marka baraha bulshada beri ugu dambeeyey waxaa jiray in magaranaysaa dad yaabo aan aad iyo aad dhaqamadooda uga yaabay inay magaranaysaa ay kusoo biiriyeen, haba u badnaadaan dadka magaranaysaa qaniisiinta ah ama dadka GBLG miyaa la waxa horta xasaasa miyaa la dhahdaa, inay magaranaysaa baraha bulshada kusoo badan yihiin rag dhalinyaro oo magaranaysaa mustaqbal iyo nolol fiican leh, ood ku arkaysa baraha bulshada inay soo galaan iyagoo leh magaranaysaa naag baanahay, ninnimadii waan kasoo guuray, Soomaaliya igu soo dhaweeya dumarnimada, dumara waan idiin nimi, ragow macasalaama, garankiin iyo nigiskiini baan idiin soo dhigay, iyagoo leh. Subxaanaka ya cadiim baa leeyahay. Nin raga oo Ilaahay nin raga ka dhigay wax uu qof dumara ama dumar uu ku doorbidi kara ma garanayo. Ilaahay isagaa weyne waaxida axadu kariima risaaqo fataaxa ee Ilaahay ina abuuray, adigana nin ragga kaa dhigay, dumarkana dumar ka dhigay, dadkana labadaa jinsi u kala saaray, rag iyo dumar u kala saaray, lab iyo dhadig u kala saaray, biniaadanka ama noolaha oo dhan inay qaarna lab yihiin qaarna dhadig yihiin. Ilaahay ku abuuray ee ku sameeyey waa uu awoodi karayay markuu ku abuurayey inuu kaa dhigo qof dumara, waanu awoodi karayay haddaan qof dumar haddaad qof dumar toona raga aanad ahayn inuu kaa dhigo nin raga, balse laakiin waxaa Ilaahay ku abuurayba aanu kuu samaynin. Haddii aad tahay anigu waan iska dhigayaa, sidee ayaad noqonaysaa? Meel dhexayaad ku halaabaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada social media ku jirta badankoodu waxa weeyaan magaranaysaa dad magaranaysaa sida wanaagsan u isticmaala, balse laakiin sida xun u isticmaashay baraha bulshada ku jirta ama Illuminati ha aaminsanaadaan ama magaranaysaa waxyaabo kale aaminsanaadaan. Waxaa wanaagsan inaad ogaato inaad tahay qof islaam, in islaamnimo lagugu dhalay, in aabaha iyo hooyadaa diinta islaamka isugu guursadeen, inaad qof islaama tahay, inaad guri islaam ku barbaartay, inaad meelnaba islaamnimada ka teginin, in diinta xaqa ee qofka biniaadanka Ilaahay kusoo dejiyo oo haysan karaa ay diinteena macaaneed suban tahay ee suubanaheena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu magaranaysahay kusoo degtay ee uuna soo gaarsiiyey rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaad ogsoonaataa inaad meelaba ka tegi karin inaad tahay qof islaama. Haddii aad ka tagtana in aakhiro naar Ilaahay uu kuu samaystay adiga kuu gonin ku gelin doono. Haddii aad tahay qof aaminsan in dumarnimo aad iska dhigtana, Ilaahay inuu naar gooniyu adiga kaaga jaray kuu samaystay. Ogsoonow, adduunka waa laga tegaya, waa ayaamo codyar. Waxaan wada ogsoonahay boqolaal qof aynu naqaanay inaan maanta adduunka korkiisa aanu joogin oo meelay ku maqan yihiin, meelay tagaan war haynin. Laga yaabo intaad aaskooda raacday inaad magaranaysa xabaala geeyey, god lagu riday, godkaa lagu riday inta ciid lagu aasay, bartii lagaga yimi hebel oo taqaanay hebel mey xaguu ku maqan yahay. Isweydii su-aasha, isweydii saxda, hebel xaguu qabtay, halkaa uu hebel qabtay ayaad adna tegaysaa, waa inaad ogsoonaataa. Aad baad mahadsantay saaxib, baa ku mahadsantay kamidasha nugsu baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, daa cusubtaana soo dhow daawade. Waxaan kaa codsanay muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook Cabdisaaq Mahad dadka cusubta inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.